Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo ku saabsan ka hortagga cudurrada dadka waaweyn iyo weliba caruurta. Waxaana toddobaadkan lagu jiraa toddobaadkii ka hortagga cudurrada dalka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Waxaana barnaamijkan inta badan ba aanu su-aalo ku weydiin doonaa Doctor Cismaan Xaraare oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ugu waaweyn, islamarkaasna ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba dhakhtarka ayaan waxaanu la qaybsanaynaa su-aalo ka imaanaya dadka iyo weliba jawaabaha uu ka bixin doono haddii Allaha uu wadal ogolaado. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana dhinaca barnaamijkan iska kaashanaya hay-adda UCare iyo weliba hay-adda Wilshire International oo fadhigoodu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka ka hortaga cudurrada dadka waaweyn iyo weliba caruurta. Su-aasha ugu horeysa, marka ugu horeysa waxaan leeyahay, doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha: waa maxay daryeelka ka hortaga cudurrada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaba aad joogtaan, su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye horta ka hortag cudurrada waxa weeye intuusa cudur kugu dhicin inaad iska badbaadisid oo aad ka hortagtid, taasoo sababo fara badan aad iskaga badbaadin karta cudurka. Waxyaalaha aad suubin karta waxaa ka mid ah oo cudurka iskaga badbaadin karto inaad takhtar la xiriirtid oo isbaartid mar kasta, cudurrada dhan iska baartid, dhiigga iska baartid, wax alla wixii takhtar kugu suubinayo dhan aad suubisid. Taas waa mid. Midda kalenta waxaa kaloo iskaga baari kartaa, looga hortegi kartaa cudurrada, inaad iska talaashid kuwa talaalka leh, sida maaragtay hepatitis A-ga ama B-ga oo kale, teetanahoo kale, iyo kuwa wax alla wixii talaal leh oo dadka waaweyn loogu talagalay inaad talaalka qaadatid. Ta saddexaad waxa weeye in aad raacdid wax alla wixii talo oo takhaatiirta kusoo siiyeen. Hadday daawo kuu soo qoreen, daawadaa qaada ku yidhaaheen, cudurkaas daawada lagaaga qoray haddaad daawadiisa si joogto u qaadato, cudurka waa la noolaanaysaa. Wuxuu ka mid yahay badbaadada maaragtay ka hortagga cudurrada, inuusan dhibaato ku gaarsiin buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay maaragtay inaad noloshaada caadi ka dhigtid oo si fiican oo la noolaatid. Haddii cuduradan aan ka bixaynin dadka aad qabtidna, waxaad gaaraysaa haddaad daawada joogto oo qaadatay inaad cudurkii la noolaato oo so dhibaato gaara ama halis ku gaarsiinin. Marka ka hortag waxa weeye adoo isbaaraya, talada takhaatiirta qaadaya, talaalka qaadaya, waxaasoo dhan waaye markaas waxa la yidhaaho ka hortagga cudurrada.
Waan gartay, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba inay intaa ay taladaas qaadan doonaan. Waa su-aasha labaad baan ku weydiinaya Doctor Cismaan Xaraare. Waa maxay ahamiyadda uu leeyahay ka hortagga cudurrada dadka waaweyn?
Dadka waaweyn ahmiyaddu ka hortaga cudurrada leeyahay waxa weeye dee dadka waaweyn si caafimaadka horta qofka mar allo markuu sii weynaado caafimaadkiisa iyo difaaca jirkiisa waa sii yaraanayaan, oo markuu qofka dhalinyaro yahay iyo markuu weyn isku mid maaha. Marka qofka weyn aad iyo aad buu muhiim ugu yahay inuu u isticmaalo ka hortaga cudurrada, takhaatiirta uu la xiriiro, tallaalada uu qaato, aad bay muhiim u tahay. Waqtigan oo kale hadda cudurka hadda coronavirus jira, maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa inaad maaskada xirato, gacmaha iska dhaqdo, tallaalka qaadato ayaa looga hortegi karaa. Marka dadka waaweyn gaar ahaan ka hortagga cudurrada aad iyo aad buu muhiim u yahay, lianna waxaa jirta cudurro fara badan oo qofka intii ku dhaca aan la ogaanaynin ilaa ay gaareen meel halis ah. Marka taas weeye waxaa aada loogu baahan yahay ka hortagga cudurrada, inaad takhtarkaad la xiriirtid, isbaartid, oo weliba aada suubisid baaritaanka sanadlaha ah.
Waa gartay. Dadweynaha sharafta waxaan ka codsanaya inaad qaataan maxaan ku dhahaa talooyinka waaxda caafimaadka gobolka iyo dabcan dhakhaatiirteena, khayr Allah siiye. Waayahay, su-aasha saddexaad, doctor, dad badan ayaa ka cabsanaya inay tagaan goobaha la iska baaro. Maxay tahay talada aad bixinaysaa?
Waxa weeye waqtigan horta adiga cabsidaada waxaa ka weyn oo kasii daran takhaatiirta iyo nersiga isbitaalaad ka shaqeeya dadaalka ay suubinayaan. Tan labaad, Muhim ma aha marmarka qaarkood inaad takhtarka tagto saad daryeel caafimaad u heshid. Taleefon baad ku hadli kartaa. Waxaa jira maaragtay hay-ado laiskala hadli karo oo laiska arki karaayo. Intaad tagtid, waxaad tegi kartaa meel maaragtay aan qofna joogin oo lagu soo dhigayo maaragtay camera, aad qofkii takhtarkaada kula hadli kartid, ama gurigaada adoo joogtaa taladii iyo wixii alla wixii lagu aad rabtid weydiin kartaa. Tan labaad, xarumaha caafimaadka waxaa laga suubiyaa dadaal aada fara badan baa laga suubiyaa. Waxaa la suubiyaa dadka imaanaya in la kala fogeeyo, inaysa is arag, inaysa xiriir yeelan, meesha nadaafad joogto ah. Marka dee maba la fureenba hadday khatar tahay oo magaciisa isbitaalaadka lama fureen. Marka waad tegi kartaa adoon waxba ka cabsanaynin, laakiin waxaa loo baahan yahay talada iyo maaragtay wax alle wixii suubi lagu yidhaha inaad suubisid.
Hadduu uusan qofku talada caafimaadka uusan qaadan, maxaan ka imaan?
Dee dabcan hadda talada caafimaadka qaadan, waxaa dhacaya inaad maaragtay khatartii lagaaga digaayay ama wixii lagaa badbaadinayay aad ku dhacdo. Hadda sonkor baad qabtaa ama dhiigkar baad qabtaa, daawa lagu soo qoray, ma aad qaadanaysid, cudurkii waa kugu badanayaa, marka dambe waa ku curyaaminaya ama waaba ku dilayaaba. Marka fadlag waa muhim talada caafimaadka inaad qaadataan oo isna baartaan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, dhakhtarkaygu wuxuu igula taliyaa inaan iska baaro kansarka mindhiciraha, maxaan sameeyaa? Marka jawaabtiisu maxay noqon kartaa qofkaas?
Walaa horta kansarka mindhiciraha in laiska baaro waa fiican tahay, laakiin haddee da' baa laisku baaraa. Haddii qofka markuu 50 ka weynaado ayaa horta baaritaankaas lagula taliyaa. Baaritaankaasna siyaalo badan baa loo suubayaa. Waxaa jirta si aad iyo aada u sahlan oo marka hore intaadad colonoscopy wax la yidhaha lagugu suubin aad isku baari kartid, oo ah bakshad yaraa lagu siinayaa, saxaradaad yar baad ku tiraysaa, bakshadii baa ku celinaya, xataa boostadaad ku diri kartaa. Markaasayto waxaa laga fiirinayaa saxaradaas inuu dhiig la socdo iyo in kaleento aad indhaha aysa arkaynin. Haddii lagu arkay inuu saxarada dhiig la socdo, markaas kabacdaa waxaa lagu dhihi karaa maaragtay waa in muhim in tubada maaragtay lagaa geliyo mindhiciraha lagaa geliyo oo la baaro. Waxaa jira cudurka kansarka wuxuu ka bilo oo mindhiciraha wuxuu ka bilowdaa burooyin yaryar ah oo aan markaas kansar ahayn, xanuuna lahayn, laakiin la arki kara markii tubadaa lagu baaro. Marka haddii kuwaas la arko intay goori goor tahay, iyagaa la jarayaa, cudurkii kansarkiina waa ka badbaadaysaa. Laakiin haddaan la arkin oy weynaadaan, maalintii xanuunkooda aad dareentid, waxba lagama qaban kara, maalintaas khatar buu gaaray. Marka laakiin ka hor waxaad isku baari kartaa saxaradaas yarta oo aad ku tiraysid bakshadaada oo aad u diraysid. Markaas dhakhtarka hadduu dhiig iyo waxba ka waayo, dabada maaragtay mindhiciraha iska baar maba ku dhahayo.
Waa gartay. Intuusan gaarin nabar, intuusan gaarin, qofku seebuu ku ogaan karaa? Dabcan hadduu ama dhiig keeno ama uu keeno nabaro uu keeno, waa wax kale, waa mar uu weynaaday. Marka ka hor inta sidee buu qofku ku ogaan karaa? Ma jirtaa sabab uu ku ogaan karo?
Badanaa haddee xanuunyadaas waxay bilaabdaan waqtiyadaasi bilaabdaan. Marmar waa iska dhici karaa inuu kasoo hormaro oo qof da'yar ku dhaco magaciisiga ah, laakiin badanaa inta si la ogaaday aqoon ahaan, dadka waqtigaas markii gaaro kabacdi lagu recommend-gareeyaa. Shantii sanana mar baa lagu recommend-gareeyaa. Haddii lagu baaro lagaa waayo, 5 sano kabacdi haddana lagu leeyahay isbaar. Wax maalin walba loo suubiyo ma aha. Laakiin waxa waaye haddii laakiin aad isku aragtid dhiigbax, saxaradaada dhiig la socdo, xanuun yar yar ah, saxarada aan soo bixayno ku xanuujinaysa, waa u tegi kartaa, waa lagaa baari karaa, waa la fiirin karaa. Marka hore baaritaano kalaa la suubinayaa iyo caloosha la nadiifiyo, raajooyin lagaa saaray, waxbaa lagaa baaraya. Waa arrinta laleeyahay hal isbaaro. Baaritaanka ayaa ahmiyad kasta iyo wax kasta maaragtay ugu weyn, inaad isbaartid si aad dhibaato soo socota looga hortago.
Waa gartay, doctor. Waxaa jirtay xog ururin aad ka samayseen gobolkan oo cudurradaas ku saabsan kansarka iyo mindhiciraanka aad ka samaysaan. Bal waxaa idinkaga soo baxay xog ururintaas aad wax badan wadeen, bal.
Wallaahi xog ururintaas waxay ahayd maaragtay xogaa yaroo baaritaan, wax yaroo kooban bay ahayd. Runtiina waxaan ogaanay waxayna u badneed dadka waxay baaritaankan ka qabaan cuqdaday ka qabaan. Soomaalida cuqdad bay ka qabaan baaritaanka noocaana, ma jecla. Laakiin waxaan ka dhaadhicinaynay oo ku firaynay in Baaritaankan tubada mindhiciraha laiska gelinayo ka hor uu baaritaankan kala jiro, taasaan baraynay dadka. Laakiin hadday noqoto in laiska baaro oo ay qasab noqoto inuu wax dhibaato ah lahayn oo laiska baari karo oo tubadan waxay dhibaato ku keenayso ama xanuun ku keenayso saa'id ah aysan jirinne, waa aan baraynay xooggeena taasoo ah, laakiin cudur kuma baaraynin.
Waa gartay. Maxaa idinkaga soo baxay markaas?
Waxaa soo baxday wallaahi markii dadka waxaan suubinay su-aalo intaanan darsiga u suubinin iyo su-aalo darsiga ka dambeeyey. Marka markii hore aad bayse u fahamsaneen waxa meesha ka socda iyo waxa la subinayo, laakiin markay duruusta qaateen oo cajalada fiirsadeen kabacdi waxay fahmeen maaragtay faa'iidadii ku jirto, oo su-aalahooda waxay u badnayd inay yidhaahaan ha waa isbaareynaa.
Waa gartay. Waa yahay. Daawadayaashan ugu soo biirow barnaamijkeenii ka hortagga cudurrada dadka waaweyn iyo caruurta oo toddobaadkan aanu ku eegeynay caafimaadka gobolka Minnesota, isla markaasna ay soo aabushay hay-adda UCare iyo weliba hay-adda Wellshare International. Waxaa marti igu ahaa Doctor Cismaan Xaraare. Dabcan waa waxaan markii lagu leeyahay su-aalaha caafimaadka iyo weliba ka hortagga cudurrada, qof kasta oo na daawanaya oo Soomaaliya waxaa laga rabaa su-aasha inuusan la gaban oo isla markaasna uu weydiiyo dhakhtarkiisa, la xiriiro, wixii talaa uu siiyana uu ku dhaqmo, uusan shaki ka qaadin. Waayahay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maxaan ka weydi, qof kale ayaa wuxuu leeyahay, maxaan ka weydiiyaa ka hortagga cudurrada?
Waxaa ka weydiinaya su-aalaha su-aasha aad qabtid adiga cudurka. Waxa haddii ay shaki ku jiro waad dhakhtarka weydiin kartaa. Cudurkaasi cudurkaas hata la sheegay seen iskaga baaraa waa weydiin kartaa. Waa weydiin kartaa cudur gaar ah haddaad maaragtay magaciisiisid cudurkaas inaan qabay in kaleeta maxaan ka suubaya. Dhakhtarka talo ku siinaya aad cudurkaas uga hortagtid oo aad iyo aad muhiim ku ah. Waana fadlag waxaad ogaataan ka hortagga inuu ka fiican yahay daaweynta, dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan iyo caafimaad ahaanba. Waxaa aada iyo aada u fiican ka hortagga cudurrada.
Waa gartay. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, waxaa la ii sheegay inaan qabo sonkorow iyo dhiigkar, marmarka kor buu aadaa, marna hoos buu aadaa. Doctoorka waxaad ii weydiisaa maxaan sameeyaa?
Waxa weeye sonkorta waa cudur qofka hadduu ku dhaco cudurkaas waa la joogayaa. Marka waxaa la rabaa saad oo la noolaan lahayd. Marka sonkorta waxaa lagu kontaroolaa afar shay oo muhiim ah ayaa lagu kontaroolaa: inaad daawadeeda takhtarka kuu soo qoray aad joogto u qaadatid, inaad cunno dheelitiran oo caafimaad qabto cuntid, inaad exercise wax la yidhaaha suubisid oo mar walba maaragtay aad qaadatid jimicsi fiican iyo waxaas inaad suubisid. Intaasay iyaa ugu muhiimsan waa ka hortagga: cunno fiican aad cuntid oo dheelitiran, inaad exercise suubisid, inaad daawada qaadatid iyo inaad mar walba baaritaan check up. Waxaa lagu siinaya, waxaa jira mashiin lagu siinayo oo lagu leeyahay subax walba markaad soo kacdo sonkorta iska baar. Micnaha waxaa waaye screening waaye, sonkortaada say tahay, waqtigii la rabay may joogtaa, meeshii la rabay may joogtaa, ma ka badatay. Marka mashiinkaasna inaad isticmaashid, daawada qaadatid, exercise suubisid, cunno dheelitiran aad cuntid oo ay ku yar tahay maaragtay dufanka siiba ku yaryahay. Badanaa Soomaalida waxay suubiyaan sonkorta macaanay ka cararaan, saliidda iyo subagay cunaan, oo iyagoo dhahaya waxaan iska ilaalinaynaa sonkorta inay nagu kacdo. Laakiin waxaad ogaataan sonkorta macaan waxaa ka daran saliidda iyo subagaa ka daran oo aada sonkorta u kiciya.
Inta badan dhakhtarka markuu yidhaahdo qofka waad qabtaa sonkor ama waxa weeye xanuunkiiba qofka laga helo, qofkii waxa ku dhaca xoogaa shoog ah, maxaa kula talin lahaa dadkaas?
Walaahi cudur kasta horta Allah Ilaah baa keena. Wixii ku xugman waa kugu dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wixii kugu dhaca inaad khatarkaada kala hadashid, wuxuu ku yiraan aad qaadatid, cuqdadna aad kale isgelinin ama cabsi iyo argagaxa isgelinin. Markee haddaad argagax iyo cabsi iyo sii gashay cudurkaa qabtay waa kugu sii xumaanaya, ama aadan raacin taladii takhaatiirta ama aadan qaadanin daawada. Marka cuqdad in laga qabo maaha. Cudurrada nooc kasta yihiin, kuwa maskaxda kale iyo kuwa jirka kaleba, haddii Ilaahay maaragtay sababa maaragtay qadarayba inuu kugu dhaco, inaad cudurkaas la noolaatid, daawooyinkiisa qaadatid, taladiisa qaadatid ayaa loo baahan yahay. Laakiin cuqdad iyo Soomaalida cudurro waxaad arkaysaa qaar ay ka cabsanayaan cuqdadba ka qabaan, qaar aysan cuqdad ka qabin.
Marka looma baahna waxaas.
Qofka markii lagu sheego la yidhaahdo sonkor baad qabtaa ama dhiigkar baad qabtaa, talada ugu horeyso aad siinaysid maxay tahay?
Talada ugu horeeya la siinayo waxaa waaye inaad talada dhakhtarkaas kugu sheega wuxuu ku yidhaah aad raacdid. Haddii daawada kuu qorayo, isagaa yaqaano oo og meesha daawada noocu kuu qorayo, laakiin adiga banaanka talaha ka qaadanin. Dhakhtarka ku baaray oo kugu sheegay cudurka taladiisa raac.
Waa gartay. Dabcan qeybta kale oo waxaan u gudbaynaa barnaamijka caruurta. Waxaan soo afmeeri doonaa cudurrada dadka waaweyn, ka hortagga cudurrada dadka waaweyn. Marka bal dadka waaweyn ee kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Walaalayaal, dadka waaweyn dhibaatada aan anaku ku aragnay intaan maaragtay in muddo fadan fara badan fara badan baan ku dhex jiraa oo daktar ahay. Marka dadkeena waaweyn laba shay bay qabaan. Waxa ka hortagga la yidhaahaa ma qiimeeyaan, talada takhaatiirtana ma raacaan. Waxaad arkaysaa qof sonkor qaba, dhiigkar qaba, cholesterol qaba, daawooyin loo soo qoray fara badan, ay gurigii daawooyinkii buuxaan oo aan qaadanaynin. Arrintaas waa arrinta maaragtay aada iyo aada khatartu ah. Iyo qof la leeyahay istalaal, awooddaadii difaaca waa yaraatay, talaalka qaada waa ku anfacayaa, oo aan taasna raacaynin. Marka labadaa shay aada iyo aad bay muhiim tahay. Ka hortagga dadka waaweyn aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa in maaragtay arrintaas la raacaa. Takhtarka taladiisa waa inaadan ku bedelin talo kale oo qof kale ku siiyey. Soomaali badan baa waa islugaynaa, been baan isu sheegnaa, waxaan jirin baan isu sheegnaa, waxaas ka baxa.
Waa gartay. Dadka waaweyn dabcan waa u nugul yihiin xanuunada hadda socda oo hadda fayraska uu ka mid yahay xanuunka COVID-19. Tallaalkiina waa ka baqayaan. Ugu dambeyntii fariinta u diraysa?
Waxa waaye, dee talaalka haddaad ka baqdid, waxaa ka daran cudurka. Horta taa inaad isu miisaantaa loo baahanayo. Tallaalkan waa cirbad lagu durayo laba goor oo kala duwan. Dhibka ay badanaa keentana waxaa waaye in meeshii lagaa duray ay 2 beri 3 beri ku xanuunto ama xoogaa qandhaa kugu qabato, laakiin wax kaloo dhibaato a leeyahay ma jiro. Waxa kan khuraafaadka oo tallaalka la garab wado oo saas waaye ee waxaasu keenaya, qaar baa waxay ku leeyahay dhalmo la'aan buu keenaya, qaar baa wuxuu ku leeyahay xididadii waxba oo engejina. Qof wax walba bay iska sheegayan. Qofka waxaa sheegayana waa qof jaahil oo aan waxba ka garanayna wuxuu sheegaya xataa. Marka fadlag tallaalka ha la qaato. Tallaalka waxaa ka daran khatarta cudurka, siiba dadka waayeelka ah waa u daran yahay cudurkan coronaviruska ah. Qof walba qofka ka wen yahay waa u daran yahay. Marka fadlag tallaalka ha la qaato, aad buu muhiim u yahay.
Su-aalo kale nagu soo dhacay qaar ka mid a daawadayaasha. Miisaan badan ayaa koray bay leedahay, jilib baana i xanuunaya, maxaan sameeyaa oo xarumaha jimicsiga ma aado?
Miisaanka markuu ku korayo, muxuu kugu koray miisaanka? Wuxuu kugu koray cunno waaye. Miisaan socdo ku yimid ma jiro. Aan runta isu sheegno. Haweenka Soomaaliyeed miisaanka wuxuu aada iyo aada ugu bataa waxay cabbaan shaah fooqa caqli ah oo fara badan oo sankar ka buuxdo, kaasaa iyo fadhi miisaan ay fadhiyaan. Marka haddii aad miisaan kugu koray, maba socon kartid, xataa jilibkan ku xanuunayna soconayn, jilibkaaba ku xanuunaya hadduu miisaanku koro. Hadda haddaad mid ka sheeganaysid, kan kalena waa ku darsamayaa, lianna culeyska ku fuulay ma qaadi kartid. Qof walbo dhirirkiisa iyo culeyskiisa waa qiyaas Ilaahay soobiye, intaasaad qaadi kartaa. Marka miisaan badan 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 hadduu ku fuulo oo aad la seexatid la kacdid, miisaankaas aad la seexanaysid la kacaysid, haddii halkaa la dhiga ma qaadi kartid. Marka fadlan arrintaa inaad fahamtaan loo baahan yahay. Maxaa marka lagu cayilaa? Waa waxaad cuntay oo aad la fadhidid. Haddaad wax cuntaan, dhaqaaqa, socda, exercise iyo gym inaa aado looma baahna. Socod caadi haddaad socoto, miisaanka waa kaa dhacaya. Biyaha cad oo caadiga caba, calooshana ha socoto. Waxa dufan kale iyo macaankana iska yareeya, kuwaasaa lagu cayilaa.
Waayahay daawadayaal, dabcan talada dhakhaatiirta in la qaato waa muhiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal nagala socda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkeena martida noogu ahaa ka hortagga cudurrada dadka waaweyn, oo marti noogu ahaa Doctor Cismaan Xaraare Khayralaha siiye, oo aanu ku weydiinayno su-aalo badan oo dadka qaarkood ka yimid.
Inta ayaanu kusoo afeeraynaa. Waxaanu qeybta labaad kaga hadli doonaa caruurta iyo weliba sida lagu badbaadin karo ama looga hortegi karo cudurrada ku dhaca caruurta yaryar. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, qof walba waxa uu ka fakarayaa sida uu ilmihiisa uga badbaadin lahaa cudurrada faafa, maadaama iskuulaadka lagu noqonayo.
Waxa waaye, su-aashaas aada iyo aad bay muhiim u tahay, laakiin hadda waqtigan xaadirka ah walwalka su-aashaas la xiriira waxay u malaynayaa inay ku saabsan tahay cudurka coronavirus oo halis ahoo aada iyo aada loo kala qaadayo. Marka maadaama iskoolaadka dib loo aaday oo iskoolaadka la furay, caruurta noqonayaan, walwalka waa sax, waa imaan karaa. Maxaase loo baahan yahay inay hooyada suubiso? Hooyada markaan leeyahay, hooyada waa waxa keliya wuxuu ilmaha gacanta ku haya. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay suubiso waxyaalaha cudurkan looga hortagi karo, inay ilmaha yar barto, oo ka mid ah gacmaha sida loo dhaqdo. Waa muhim in ilmaha ay aada iyo aada u barto waqtigan xaadirka ah gacmaha sida loo dhaqdo, oo weliba maalin walbo ay ku celiso, lianna caruurta waa hilmaamayaan shalay waxaad u sheegtay. Marka inaad maalin walbo kula talisid, ku celisid inaad gacmaha cunuga iska dhaqo, maaskada bartid sida loo xirto, oo aad meel cunuga maaskadiisa intaa u xirtid, weliba hal maahin laba iyo saddex aad boorsada ugu ridid, marka waa ka dhici kartaa, waa ka lumi kartaa, aada suubisid. Waxaa loo baahan yahay maaragtay inaad bartid cunuga inay ilmaha kale taabanin alaabtooda iyo korkooda, oo aad bartid cudurkan waxa lagu kala qaado inuu yahay taabashada aad qofka kala taabanaysa alaabtiisa, wixiisa. Caruurta waad ogtahiin, waa caruur ciyaartay jecel yihiin, waa ciyaarayaan, waa is eryanayaan, waa dhexban, taasoo dhan waay waxa caado caruureed ah waay. Laakiin waqtigan xaadirka taa ma suurtoobayso. Waxaa loo baahan yahay inaad cunugii si fiican uga dhaadhicisid inuusan qofna taabanin, maaskada xirto, gacmaha iska dhaqo. Weliba waxaan igula talinaa kuwa kari karo rooroon inaad geedaan hand sanitizerka la yiraahdo gacmaha lagu tirtirto, xataa boorsada ugu ridaan. Kuwa yaryaraha jira oo markaad tiraahaan, markaad meel taabataba, "Hooya, gacanta iska mari haddaa biyo kuu dhoweyn." Ma fahamti? Marka ilmaha waxa keliya oo maanta oga badbaadin karta iskoolkooda inay tagaan oo iyaga caafimaad qabana kaaga soo noqdaan waa inaad baraarujin caafimaad oo joogto ah oo maalinla ah suubisid waay. Taas ayaa adugu maxoodan. Waxa ilmaha 12 ka weyna waad ka talaali kartaa, talaalka waa la talaali karaa. Kaasna inaad suubisaa loo baahan yahay. Hadduu cunugaada 12 sano ka weyn yahay, talaalka nooca Pfizerka wuu qaadan karaa oo waa la ogolaaday, waa loo fasaxay. Marka ahamiyadiisa waxaa weeye maaskada inaad bartid, gacmaha sida loo dhaqo bartid, dadka ilmaha kale inuusan la ciyaarin oo korkooda iyo alaabtooda uusan taabanin, iyo inuu maaragtay ka fogaado 2 mitir. Iskoolaadkana dabcan dadaal bay suubinayaan oo ku talagelayaan inay xoogaa caruurta kala fogeeyaan, nadaafadda iskoolkana aada iyo aada u xoojiyaan dabcan.
Ma jirtaa waalidku wax kale uu samayn karo hadda intaas maaha?
Dabcan haddii ilmihii inay iskoolka aadaan qasab waaye, ma fahamtay? Ilmaha inaad bartid, inaad magaciisa subisid, talooyinkaasoo dhan aad siiso cunugaada oo u diiragelisid. Markuu cunug iskoolka ka imaadana laftigeeda inuu cudurka soo qaadi karo ogow oo guriga keeni karo. Taas laftigeeda waxaa loo baahan yahay inuu markuu guriga yimaado gacmaha ka dhaqdid, wixii watay maaskadii iyo wixii oo dhan aad dib oga nadiifisid oo dhaqdid, aada ogaatid maaragtay cunugaada qafo. Marka lana socotid cunuga caafimaadkiisa. Haddaad isagoo 2 beri 3 beri hadduu aado iskoolka oo maalin dambe inuu xanuunsan yahay ama qandho yar iyo waxaad ku aragtid, inaad fegjirnata loo baahan yahay, aada iska dirin subaxda iskoolka aad dhihin, inaad maalin walba ogaato cunuga inuu caafimaad qabo, qandho haynin, magaciisa haynin.
Waa gartay. Cunuga saabku kaa tegay, iskuulkiibu kaa aaday, isagoo yaro qandhab buu kuu yimid, maxay tahay talada waalidkaa siinaysa?
Waxa waa inaa cunugaas ku celisid. Haddii qandhadii toban habeenkii iyo maalintii la barido qandhadii ay hayso, aad ogaatid inaad cunuga iskoolka guriga ku celisid, tiraa guriga joogtid, kabacdina aad wacdid isbitaalka takhtarkiisii ama nersigii qaabilsanaa, macalimiintana u sheegtay cunugii maanta qandhahay gurigan ku celiya aad tiraad. Marka iyagaa taladaas ku siinaya ama u imaanayo oo baaraya.
Waa gartay. Ilmihii wuxuu ka yimid iskuul, tusaale ahaan galaasyo badan bay ilmuhu kala aadaan ama iskuulaad kala duwan bay kala aadaan. Mid baa soo laabtay isagoo qandhan, kii kale inuu la ciyaaro isku dayaya. Maxay tahay sharciga aad leedahay ilmaha loo sameeyo ama talada aad waalidka siinayso, doctor?
Ilmaha guriga markay kusoo noqdaan oo iskoolaad kala duwan yimaadaan, adiga ma kala celin kartid. Waa ilmo yaryar oo walaala oo gurigay wada yimaadeen, dadka guriga jooga ma la kala celin karo. Laakiin waxaad suubin karaysaa cunugan qandhan inaadan u dirin iskoolka, isaga iskoolkiisa aad ku celinin oo ilmaha kale iyo waxaas u geynin, kuwan kalena lala socdo caafimaadkooda iyo waxooda. Haddii cudurka lagu sheego oo guriga cunugan iskoolka ka yimid, hal iskool ka yimid, cudur lagu sheego oo kuwii kalena uu xaloo dhan la ciyaaraya, la magiciisinaya, kulligood oo dhan waa hakinaysaa ilmaha. Waxaa leedahay cunugayga qandhan ayaa maaragtay guriga joogay xalay, kuwa kalena waa celiyey. Waxaan rabaa in maaragtay la baaro, la ogaado, takhaatiir loo yeero qolada baarayso. Sababta waxa waaye dee intuu ku daarto iskoolaad kale haddana ay ilmaha kale u gudbin karaan. Taxadarkaasna waa loo baahan yahay. Adigu waxaa loo baahan yahay hooyada ewalba waa dadaalaysay inay dadaalkii feegjinaan aad iyo aada u sarreyso ku darto.
Waa gartay. Dad badan ma jecla in ay caruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka. Waxay leeyihiin ma la tegi karaa?
Xarumaha caafimaadka waa la tegi karaa, laakiin marka qaarkood qasab maaha in la tago. Adiga cunugaada oo gurigaada kuu joogaa, dakhtarkaada waxaad kula hadli kartaa taleefonka, waxaad kula hadli kartaa maaragtay aaladaha laiska arka haddii guriga ka suurtoobayso. Marka qasab ma aha inaad tagtid, laakiin haddii lagama maarmaan tahay waa tegaysaa cunuga adigoo raacaya nidaamka cudurkan coronaviruska laiskaga ilaaliyo, oo ah in maaska la wada xirto, in gacmaha laiska dhaqo, in dadka kale waxay isbitaalaadkana waa ku talagaleen in meesha dadka imaanayaan ay kala fogeeyaan, kala maxariisyaan, nin walba uu nidaamkaas raaco ayay ku talagaleen. Haddii lagama maarmaan tahay inay tagta waa, laakiin mar kasta sharad ma aha inaa cunugii geysa isbitaalka. Isagoo guriga jooga ayaa takhaatiirtiisa intaa la hadasha guriga wax loogu qaban karaa.
Su-aasha kaloo rabo dadka ka imaanaya waxay tahay, sidee u sheegaa in cunugaygu qabo cudurka COVID-19?
Ilmaha horta cudurkan coronaviruska hadduu ku dhaco badanaa calaamooyin ma muujiyaan, oo waxaa laga yaabaa cunuga coronavirus qaba inuusan waxbaba dareeminba, iska magaciisiyo. Laakiin cunuga waxyaalaha aad ka fiirinaysa waxa waaye qandhaad ka fiirinaysaa, madax xanuun inuu sheeganayaad ka fiirinaysaa, sanka inuu duuf ka imaanayaad fiirinaysaa, inay dhuunta xanuunaysaa fiirinaysaa. Cunugaadi shalay iyo maanta inaad kala ogtahay waaye, shalay siduu ahaa iyo maanta inuu ahaa. Cunuga hadduu coronavirus ku dhaco xoogaa waxaa laga yaabaa xataa hadduu symptom muujinin inuu maarata xoogaa fahmo darro muujiyaa laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa cunugaada subax walbo iyo habeen walbo aada isha ku haysid, maxaa shalay soo ahaa, maanta see yahay. Laakiin haddaad ku aragto madax xanuun iyo qandho iyo duuf sanka ka imaanaya ama dhuuntoo xanuunaysa, fadlan gurigaad ku celinaysaa, waana u sheegaysaa takhtarkiisii, iskoolkana waa u sheegaysaa.
Waa gartay. Dabcan talooyinka iyo weliba fariimaha ay dirayaan waaxda caafimaadka ee ku saabsan ka hortagga cudurrada ee caruurta ku dhaca oo ay hadda dhakhtarku uu noo sheegay, waxaan idinka codsanaynaa inaad fulisaan si aanu u noqono bulsho ka badbaaday cuduradan faafa oo uu ka mid yahay xanuunka dilaaga ah ee COVID-19 oo ku socda si xawliya, islamarkaasna qof kasta laga rabo inuu badbaadiyo naftiisa iyo nafta bulshada kaleba. Waayahay, dadka kale su-aalahoodiiba hadda weli aanu ku dhex jirnaane. Waxaan maqlay in tallaalka nabadgelyo lahayn. Arrintaas maxaad ku jawaabaysaa?
Mushkilada Soomaali waaye. Tallaalkan waxaa lagu tallaalay millions millions qof oo hadda weliba iskugu jira dad yar iyo dad waaweynba, adduunyada dhana laga qaatay.
Tallaalkan markii la keenay, dadka lagu bilaabo, loo hormariyey, waxay ahayn kuwa caafimaadka, takhaatiirta iyo nersiga oo aqoon u leh cudurkan inuu khatar yahay inuusan lahayn kala garanayo, aqoontii u leh ayaaba laga bilaabay tallaalka. Waxaana looga bilaabay in iyaga horta la badbaadiyo si uu iyaga maaragtay dadka usii badbaadiyaan. Marka fadlan, waxaan ku tiri kuteenta haliska daayo. Tallaalkan waa safe, waa la baaray, waa la ogaaday, waa la isticmaalay, wax dhibaata haba yaraata ma leh. Qof qof xoogaa allergy waa ku dhici karaa, laakiin waa rare, waa wax aada dhif u ah weye. Ee qof qof qandho waa qaban kartaa markii la taala, waa wax caadi ah, waa reaction jirka uu suubinayo, waa markii la talaalo. Laakiin dhib waaye iyo dhalmo la-aan uu keenaa iyo cudur uu keena, waxaas waa khuraafaad Soomaalidana abuuratay. Xataa communityyaalka qaarkood waa laga sheegaya inay iyaga laftigooda waxyaalahaas wax kale, noocyo kale u isticmaalaan waxa annaka isticmaalno. Laakiin waxa weeye, fadlag, tallaalka waa safe, waa la ogaaday, waa in la istallaalaa. Aad iyo aad buu tallaalku muhiim yahay. Tallaalkan weliba labada tallaal waxaa la ogaaday markaad istilaashid awoodda ay jirka cudurrada kaa badbaadinayana inay yahay midna 91, midna 93. 4 bilood inay saas kaaga haynayaan, markaas kabixi xoogaa hoos soo dhacayaan. Marka fadlag, tallaalka ha la tallaalo, caruurta ha la tallaalo, wixii 12 ka weyn, dadka waaweyn ha istalaalaan, dadka aada waayeel ku ah oo qaba cudurrada maaragtay sida sonkorta iyo wadna xanuunka iyo dhiigkarka iyo kansarka qaba, kuwaas waa kuwa ugu muhiimsan in la tallaalo, lianna awoodooda difaaca aada iyo aada u hooseysaa. Marka fadlag, dadkaas ha loo hormariyo, hala tallaalo. Caruurta wixii 12 sano ka weyn hala tallaalo. Caruurta waxaa loo baahan yahay iyaga laftigooda ka hortag in loo suubiyo waktigan oo kale, oo ah in takhtarkooda lala socodsiiyo, caafimaadkooda la baaro, cudurrada kale oo dhan laga baaro, tallaaladii caadiga aheyd oo ilmaha lagu tallaalaya la siiyo, tallaalkoodii waa muhiim. Waktigan hadda aan ku jirno waxaa bilaabanaya dhowaan tallaalkii ifalada ahaa. Tallaalkaas ifalada ilmaha 6 bilood ka weyn iyo wixii kasii weyn waa inay wada qaataan, lianna waktigan xaadirka haddii kana kugu dhaco, kana kugu dhaco, khatar cadiimaa la gelayaa. Marka labada talaal waa in la qaataa, taas ogaada, waxna iskama dhibayaan. Marka fadla, waktigeedii aana la joogaa.
Marka aanu ka nasano su-aalaha dadka ka imaanaya, dabcan dhakhtar horey dalkeeni uga soo shaqeeyay baa tahay, cuduradan faafana dabcan waaba aqoontaadi iyo waxa ku takhasustay. Tallaalkii waddankeena marka la joogo waa la qaadan jiray, dadkuna kama baqi jirin. Maxaa farqiga udhexeeya tallaalka waddankan laga qaadanaya kii waddankeena laga qaadan jiray muxuu yahay?
Kii wadanka laga qaadanaya laftigiisa si dadku qaataan dhib badan baan ka soo maray runtii, siiba aniga maaragtay, maadaama aniga waaxdii xanaanada bulshada wasaaradda caafimaadka aan mas-uul ka ahaa, wax alla waxa tallaal laga qaadanaya dalka aniga aan ka mas-uul ahaa, dhib aada u fara badan baan ka soo maray. Weliba waxaa aad aada dhib xoog la gaara ooga soo maray wuxuu ahaa tallaalkii haweenka laga tallaalaya teetanaha, kaasoo igu bedeleen warxumatashiilkii dhalmada lagu joojinayaa. Ilaa kaas culummadii masaajidada magaalada Muqdisho joogay aan 2 bilo 2 sitimaan aan ku xareynay Caruuba hotelkii ahaa, oo aan halkaas ku bareynay waxaan tallaaladan iyo waxay yihiin iyo magaciisigooda. Dhib badan baan kala marnay, laakiin waagi dambe waa nacaaweyneen, waxay ka hadleen raadiyaalka, aad bay maaragtay dadka looga dhaadhiciyey. Dadka marka dambe waa yeeleen. Tallaalka Soomaaliya laga qaadanayo badanaa wuxuu u badnaa nooca caruurta u badnaa, oo weliba kooban, oo shan cudura laga tallaali jiray caruurta. Haweenka uur kalena waxaa laga tallaali jiray teetanaha. Marka dhib baa laga soo maray, laakiin waa la barto, waa la tallaalay. Laakiin halkan waxa weeye waxa keenay, Soomaalida markay timid tallaalka waa qaadanaysay, si fiican oo la socotay, ummadaha kale la mid aheyd. Waa dhexdaasaa nin takhtar oo beenlow ahaa ee tuug ahaa oo Ingiriiska, dalka Ingiriiska ka yimid, waa halkan yimid. Wuxuu yidhi cudurka tallaalada qaarkood waxaa laga qaataa cudur bay keenaan, cudur autism la yiraahay keenaano, waa magaciisi waa laga baxaya. Marka Soomaalida tallaalka ay ka carareen tallaaladooda dhan ma ahine, waa midkaas oo MMR la dhahayo oo ku saabsan jadeecada iyo qaamuqashiirka, iyo wuxuu ku saabsan yahay mid jadeeca u eg Oo rubella la yidhaahdo, saddex cudur oo isku jira waaye. Kaas waa ay ka Soomaalida ay ka cararto aad iyo aad, levelkii caruurta Soomaalida talaalkooda uu hoos u galay. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegayaa, cudur talaalkaas wuxuu autism shaqo ku leeyahay ma jirto. Waa wax haba u yaraatay oo leeyahay ma leh. Waxaana Soomaalida rabaa inaan u sheego, cudurka autismada la yidhaaho isagoon tallaalkanba jirin oon la abuurin ayuu dunida ka jiray. 40 sano, 50 sano ka hor autismo waa la yaqaanay, buugaagii laga qoray ayaa le. Tallaalkaana maba jirinba. Tallaalkan 61-dii la suubiyey jadeecada, kaasitana 1910-kii iyo ayaa buugta laga qori jiray. Marka wax shaqo isku leh haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaloo Soomaalida u sheegayaa, autismada xataa Soomaaliya waa jirtay, laakiin ma badneenoo wax hadda saa usii baaraya ma jirin. Xanuunyada kaleoo caruurada qabaana ka fara badnaa oo xoogga la saaraya. Marka isaga waa jiray. Waxaan inii sheegayaa waxay Soomaalida u taqaanay autismo. Autismo waxay u taqaanay ilmaha markay 3 sano iyo bar, 4 sano gaaraan oy hadli waayaan, waa noo keeni jireen. Waxay oran jireen, "Cunugayga ma hadlaayo, isagoo intuusa hadlin anoo ka maqanaa beer liga siiyey." Beerka la cunay iyaga saarayaan mas-uuliyadda, sida hadda kuwan autismada tallaalkeeda u saarayaan. Maarka beerka ayaa maaragtay keena oo Soomaalida waxay aaminsanaayeen hooyooyinka hore waay, kuwan meelahan ku dhaldhalay ma yaqaanaan waxaas, laakiin hooyooyinka hore waxay aaminsanaayeen ilmaha haddaysa hadlin oo beer la siiyo inuu hadalka ku dhigayo.
Waa arrin aad iyo aad dabcan daawadayaal iyo dhegeystayaal nagala socday daawo, maxaan ku dhahaa, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkeenii, maxaan ku dhahaa, aanu ku eegeynay ka hortagga cudurrada ilmaha iyo weliba iyo su-aalaha ka imaanaya dadweynaha ay martidu noogu ahaa Doctor Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaasna ku takhasusay cudurrada faafa. Waxaan waa martida sharaftana idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo dhageysanaysaan, islamarkaasna waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadataan talooyinka ka imaanaya waaxda caafimaadka gobolka iyo dabcan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee uu ka mid yahay Doctor Cismaan Xaraare. Ugu dambeyntii, doctore, su-aalihii waalidkan dib ugu noqonayna. Waalid baa waxay leeyihiin, "Ilmahaygu hadda waxay suubinayaan qaylo fara badan iyo oohin oo aysan hore ugu aqoon, maxaan samaynaa?"
Waxa waaye, ilmaha horta caadiyan u tahay inay qayliyaan ama ay ooyaan markay wax rabaan, oo iyaga maadaama aysan hadlaynin, awoodooda dhan waxay ku muujinayaan qayle iyo oohin bay ku muujinayaan. Waqtigan xaadirka xoogaa waxaa jira dhibaatadan cudurkan oo keenay oo xayiraada guryaha caruurta yareed waxay ku abuureen cariiri ay galeen, oo ah inay ewel banaanka iskala ciyaarayeen, caruurihii kale u tagaayeen, waxay iskaga soo naafsanayeen laga xayiray. Marka waxaa keenaysaa markaan hadda in caruur badan ay frustration soobiyaan oo ooyaan oo magaciisiyaan, taana keeni karta. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, cunugaada banaanka intaa u bixida waa kusoo ciyaarsiin kartaa. Caruur kale leh ha u geynin, laakiin banaanka gee, soo ciyaarsii, soo wareeji, meelaha soo wadwad, meelaha lagu ciyaaro meel yaroo nadiifa u raadi, ha ku ciyaaro. Caruurta kale aad ka ilaalinaysaa, laakiin banaanka ha ka celinin, lianna cudurkan banaanka ma joogo. Cudurkan qof qabuu ku jiraa, laakiin hawada lama socdo. Marka fadlag caruurta geeya banaanka, soo wareejiya, meelahaas ku soo farxiistaano, ma fahamti? Waxa un daran in caruur kale aad ku dhex darto oo waxay qabaan aad ogeyn iyo kuwaasee ka ilaaliya. Marka oohintan iyo qayladan iyo faraha badan caruurta waxaa keenaya xayiraadaas lagu saaray inay guryaha ku jiraan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, anagoo soo koobayna barnaamijkeeni aanu ku eegeynay ka hortagga cudurrada, toddobaadka ka hortagga cudurrada, oo dabcan aanu bulshada u sheegaynay sida ay uga hortagi karaan cudurradan. Talada ugu dambeysa aad siinaysid bulshada kaa daawanaysa SNTV 9?
Walaalayaal, waxa weeye horta toddobaadkan waxaa loo baxshay toddobaadka ka hortagga. Waa waqti munaasabad la xasuusinaya dadka inay ka hortagga cudurrada isticmaalaan oo awooddaas ay maaragtay fahmaan. Ka hortaguna ma aha tallaal keliya ma aha, baaritaanka ilmaha joogtada loo baarayo ka mid waaye.
Ilkaha laga baarayo ka mid waaye, indhaha laga baarayo ka mid waaye. Cudurka intuusa jirin haddii la baaro oo markaasayta la ogaado isagoo aan meel fog gaarin, waxbaa laga qaban karaa. Marka ka hortag markaad maqashaan, tallaal leh ha u qaadanina. Viisitada caruurta la geynayo, tallaal viisitada la joogteynayo, indhaha ha ahaado, ilkaha ha ahaado, korkiisa kale ha ahaado, waa kulli waa ka hortag waaye. Dadka waaweyn laftigooda ka hortag waaye markay isbaarayaan. Waxaa loo leeyahay annual check up, sanad kasta mar waa in baaritaan guud qofka weyn iyo qofka yarba ay suubiyaan. Waxa waaye ka hortag waaye. Marka fadlag aan ka faa'iidaysano awoodda aan haysano Ilaahayna siiyey, oo ah inaan maanta joogno meel caafimaadkaada lagu baari karo, ilmahaada caafimaadkooda lagu baari karo, daawo aad heli kartid, inaan ka faa'iidaysano waaye. Hadda annagoo kaarka caafimaadka haysana jeebkan ku jira, ma la aada isbitaalaadka. Waxaad arkaysaa qof kaar caafimaad haysto 3 sano, 4 sano iskool tegin. Ogaada, kaarka caafimaadka lacagtiisa bil walba dowladda waxay u shubtaa insurance-kaad ku jirto. Insurance-kana haddaad ka isticmaali weyso lacagta, guryo ku dhisanaa, shaqadiisa maaha. Marka dowladana waa khasaarisay, adigana waa iskhasaarisay. Ma loo baahna taas. Fadlag aan ka faa'iidaysana kaarka caafimaadka. Ka hortagga muhim waaye. Caruurta isbitaalka ha la geeyo, takhaatiirtooda ha la balamiyo, ilkaha ha laga baaro, indhaha ha laga baaro intii goor goortahay marka wax laga baaro, tallaaladooda caadiga ah routine-ka ahna ha la siiyo. Midkan COVID-ka 19 wixii 12 sano ka weyn ha laga tallaalo. Dadka waaweynna waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inay istallaalaan, fadlag.
Waayahay, dabcan talooyinka uu bixinaya Dr. Cismaan Xaraare oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxa uu toddobaadkan marti ugu ahaa toddobaadka ka hortagga cudurrada oo aanu ku eegeynay sida ay dadka waaweyn uga hortagi karaan cudurrada faafa iyo weliba cudurrada kale oo ku dhaca. Waxaana sidoo kale barnaamijka aan qeybta dambe ku fiirinaynay ka hortagga cudurrada ilmaha ku dhaca, isagoo dhakhtarku siiyey talooyin badan oo ku saabsan siday ula tacaali karaan ama ay u xakameyn karaan xanuunada ku dhaca, aan idhaahde, ilmaha. Dabcan talooyinka dhakhtarku uu siiyey waxay ku saabsanaayeen talooyin guud oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku socda meel kastoo ay joogaan, khaasatan gobolka Minnesota oo uu sheegay fursado badan inay dadku haystaan oo waalidiintu ay haystaan. Waxaana muhiim ah fursad haddaa haysatid inaad ka faa'iidaysatid. Barnaamijka waxaa fududeeyey hay'adda UCare iyo weliba hay'adda Wellshare International oo ka howlgala labaduba gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya, aan idhaahdee, Dr. Faiso iyo weliba Dr. Sakhaawadiin oo labaduba ka howlgala UCare iyo weliba maxaan ku dhaha hay'adda Wellshare International. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib dib ugu kulmi doono, aniga iyo Doctor Cismaan Xaraaraba waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.